بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الذي جعل الأولياء زبدة المؤمنين ونور القلوب بنور المؤمنين ونور قلوب بنوره المؤمنين وزكى النفوس بهديه المستبين. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، فقد قال الله تعالى في محكم كتابه العزيز وهو أصدق القائلين: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. أحبابي الكرام، wacdi kale iyo wax kale sheegi mayne, waxaan rabnaa in sheekheena maadaama khidmadiisii gabagaba ay joogto ee laga soo shaqeynaya muddo bil iyo ka badan, qur-aan u akhrintiisii iyo u duceyntiisii iyo khayraadkii tirada badnaa ee sheekha aan ka dhaxalnay oo nooga tegay aan soo wadnay, waxa waaye ikhtitaamaa la joogaa, khidmada maalinta ugu dambeysa waaye. Beriton insha Allahu tacaala oo sabtiya waxay noo noqon doontaa banaanbixi sheekha. Marka inaan sheekha taariikhdiisii iyo wasfigiisii wax yar iska xusuusino. Sheekheena Allah ka raali noqdee wuxuu ahaa sheekh zaahid ah, caalim ah, taqi ah, maxaa tidhaahdaa, weliba callaam ah. Caalim kuma ekeene, callaama ayuu ahaa. Weli Ilaahay kaamila oo maxaa tidhahdaa muttafaq ah bilaa nisaacin ah oo aan lagu doodsanayn ama aan lagu shakisanayn ayuu ahaa sheekha, Allah ka raali noqdo. Waxaadna ka garan kartaa qofka saalixa ah ee mu'minka Ilaahay ka raali noqday, waxaad ku garan kartaa calaamooyinka ay maxaa tidhaahdaa dadku bacdigiisa ay ugu markhaati kacayaan, ay daahirihayaan. Marka sheekha Allah ka raali noqdo wuxuu ahaa weli Ilaahay mukamal ah oo Ilaahay dhammaystiray darajaadka oo owliyada Ilaahay wixii anwaacdeeda ay la qaadan lahaa Ilaahay u dhammaystiray ayuu ahaa. Maxaa yeelay darajooyinka la qaato waxaa waaye ashareeca waadariiqa walxaqiiqa. Ashareeca waadariiqa walxaqiiqa ayuu sheekha meesha ay Soomaalidu iyo dadka ay ka yaqaaniin hebel waxa waaye ilaa iyo titoora ou qaatay, jaamacadou dhigtay, dugsi sare iyo dugsi hoose ka soo bilaabay iyo dugsi dhexe ilaa maa jaamacadda midda ugu dambeeyey qofkaasi titoora oo gaaray la leeyahay. Waxaa waaye diintuna waxay leedahay iidana darajooyin ama mansabooyin kala sarsareeyo, shareeca, ashariica iyo wadariiqa walxaqiiqa. Waxaa loo ordaayo awalan in shareecada Ilaahay la barto, waa diinka Ilaahay, daahiru shariica in la barto. Gunaanudkeeda shareecadu wuxuu u dhammaanayaa dariiqada. Maxaa yeelay wixii la barto waxay rabaan in la tadbiiqiyo ama lagu camalfalo, dhaqangelinay u baahan yihiin. Cilmigii la bartay waa in la dhaqangeliyo. Dhaqangelintu xaggay ka suuroobaysaa? Dariiqaday ku suuroobaysaa. Dariiqadii haddii laga gudbo maxaa loo tegaa? Marka waxaa loo tegaa xaqiiqadiyaa lagu gaaraa. Marka xaqiiqadii ayaa lagu gaarayaa. Ashareecatu kasafiina waadariiqatu kalbaxri walxaqiiqatu kaljawhar baa la yidhaahdaa. Shareecadu waxa waaye waxay taagan tahay booskiis doonta la korahayo oo kale. Dariiqaduna waxay taagan tahay baddii lagu socodsiin lahaa. Waxa loo socdo ujeeddaduna maxay tahay? In xaqiiqada oo jawharta la gaaro ee badda moolkeeda dambe ku jirto in la soo saaro. Jawhartaasi lalama soo bixi karo ilaa qofka inuu helo shareeca iyo dariiqa inuu helo maahane. Jawharta waxaa lagu gaari karaa inaad doon heshid iyo baddii aad mari lahayd. Marka wax walba amhaal ayay leeyihiin. Sheekheena Allah ka raali noqdo. Marka wuxuu ahaa weli Ilaahay ka raali noqday ee dadkaana u markhaati kacayaan. Intaasoo qof amba nin ah amba naag ah amba oday ah amba shaab ah ayaa dhimata. Waa leys wada yaqaanaa, xaafatan kaliya meeqaa ku dhimatay. Qof saasoo kale loo tacdiimihayo ama loo ixtiraamayo ama laisugu imaanayo ma arkaysa. Qofka noocaasa Ilaahay doortay ee Ilaahay ka raali noqday dadka waa xadiidkii nabigeena suban salawaatu rabbi wasalaamu calayh: idaa axaba Allahu cabdah, Ilaahay haddii uu jeclaado addoonkiisa, naadaahu Jibriil. Se Jibriil u naadinaya, si Jibriil haddii loo naadiyo, hebel baan jeclaaday, jeclow baa la leeyahay. Hadduu jeclaado si Jibriil.
Waxaa amar lagu siinaa haddana ahlu, maxaa tidhaahdaa, ahlu samaa inuu wargeliyo: hebel Ilaahay baa jeclaaday, jeclaada baa la leeyahay. Ayaguna ahlu samaa baa jeclaanaya. Arlada iska daaye, intaan arlada laga jeclaanin baa samada laga jeclaanaya. Ilaan jaceylka Allabaa soo bilaabay, Allihii abuurtay yaa addoonkiisa jeclaaday. Haddee makhluuqaadka oo dhan waa ku qasban yihiin. Marka malaa'igtiyaa la faraayaa inay jeclaadaan, biwaasitati Jibriila lagu faraayaa, way qaadanayaan. Hadday qaataan amarkii, ahlul arla ayaa haddana qabuul loogu soo dejinaa. Ahlu arlahaasi qabuulka markay qaataan, maxaa calaamo u ah ahlul arda, ahlul arli inay jeclaadeen? Maxaa calaamo u ah? Saanoo kaleeta calaamo u ah in samada laga jeclaaday oo Ilaahay jeclaaday, malaa'igtu jeclaatay. Waxaa daliil u ah, dadka ayaa daliil u ah. Kuntum shuhadaaullaahi fi lardi, waatuu rasuulkeena yidhi calayhi salaatu wasalaam. Dadkaani waa markhaatigii oo arlada Ilaahay joogeen waay. Marka taa ayaa daliil ku ah. Intaasoo qofood ayaa dhimatay, ashkhaas ah, wax saas loogu dabaaldegayo ama loo abaal celihayo arki maysid. Ayagu wax kale maahee, dadka saadaadka saalixiinta waxaa loogu abaalnaqayaa Ilaahayay u go'een, diintiisay u go'een, intay adduunka joogeen bay Ilaahay u go'een. Hadde waxa waaye ayagana marka jawaabtooda baa Ilaahay siinayaa marka ay dhintaan, adduunka ay ka tagaan. Adduunka intay joogeen marna ma aysan nasanin, habeen ma hurdi jirin, maalintii maxaa tidhaahdaa soon iyo cibaadaaday ku dhex jiri jireen, maalkooda iyo waxyaabaha ay tacbeenay waxay ku bixi jireen, maxaa tidhaahdaa, khayraadka ama masaakiinta ay sii jireen, waxay u baahan yihiin ay ka gaajoon yihiin. Wayu'thiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim qasaasa, oo saaftaas dadkii qaatay waay. Marka markay dhintaan waxa waaye yaa Ilaahay abaalmarintooda soo bandhigaya. Marka waxaad arkaysiin ma ahan wax oo male abaal ah. Haddaa is leedahay xususka iyo dadkan ahlu duruqda suufiyada isku imaanahayo waxaan xaggee laga keenay, haddaa is leedahay, waxa waaye wax kale maahan, xadiidkii nabigeena suba salawaatu rabbi wasalaamu calayh yay ka soo jeedaan. Wax walbo islaamka saddex shay oo ku dhisan yahay, ama diintu aan iraade saddex shay ay ku dhisan tahay: alislaamu waaliimaanu waalixsaan. Saddexdaanay ku dhisantahay. Saddexda mid ka mid a haddii lagaa waayo, waxa waaye islaamnimadaadu waa sheegad waaye, bilfami keliya noqonaysaa, waxaan kalxamanka gaarsiisanayn oo afka laga sheegtay noqonaysa. Islaamku waa taqaan arkaanul islaam, xadiidkii dheeraa iska soo gaabsanaynaa, Sayidina Cumar binu Khadaab uu ka hadlaayey, Sayidina Jibriil nabigeena u imaanayey, umahul islaam uu lahaa, waatuu nabiga aakhirkiisa uu leeyahay Jibriil buu ahaa oo yucallimukum diinakum, idin barbarahayo. Marka islaamkuu weydiiyey, islaamku waa loo sheegay. Uma wuxuu weydiiyey iimaankuu weydiiyey. Islaamka waa shanta tiiru islaam aad taqaanaan oo safiinada ugu yar ay noogu taalo, waana xadiidkii rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam, wax jeebka lagala yimid maaha. Thaaniyan iimaankuu weydiiyey, sitatul iimaan waaye. Isla safiinada ilmaheena dugsiyada dhigtaa yaqaano, dadka kale ayagu ma yaqaaniin, laakiin dadkeena ahlu duruq haddii aan nahay, ilmaha waxa waaye xataa haddii ay kiciska ay bartaan, khamiis iyo jimca xataa loo akhriyaa safiinada, waa la wada yaqaan. Sitatul iimaan waaye. Thaalidka waxay noqonaysaa marka maqaamul ixsaanki waaye. Ixsaanku wuxuu yahay an tacbud Allaha kaannaka taraahu abada, waa inaa Ilaahay caabudaa adigoo Ilaahay arkaayo oo kale. Marka khoofkaas iyo taqwadaas iyo maxabada noocaasa lagama heli karo dadkan ahlu suufiyada, ahlullaahiga maa, cid kale lagama heli karo. Waxay moodahayaan kuwa kale markay arkaanba maxabada iyo khayrka qofka jadbada ku jirto ee jaceylka Ilaahay fanaa filaahi u yahay, Ilaahay maxabadiisa uu ku tegey, maxabatu rasuulilaahi sal alla alay slam uu ku tegey, maxabatu lawliyaai uu ku tegey, intay ka maleeyaan majnuun, intay ka maleeyaanay gaarsiinayaan ama inay dhacdiyaan wax ka sheegaan. Ilaan qofku wuxuusan ogeyn wax kama sheegi karo. Qof qolkaani ku jiro haddaad warsato, qolkan kale waxa ku sugan ma sheegi karo. Marka waxaa waaye darajaad waaye, ma uusan gaarin. Wuxuu leeyahay waxaasi waa ama baadil ama qofkaasi waa uu waalan yahay, bikayri macrifa u geynayso. Lama rabo in la fududaado, in shareecada loo gafo lama rabo, in maxaa tidhaahdaa ee shareecadu waxa waaye waxay yidhaahdeen mashaakhdeena, Imaamu Maaliga ugu horreeya xataa waa loo nisbeeya, Imaamu Ghazaali waa loo nisbeeyaa: Man tasawafa walam man tafaqaha walam yatasawaf faqad tafasaqa, waman tasawafa walam yatafaqah faqad tazandaqa, waman jamaca baynahumaa faqad taxaqaqa. Imaamu Maaligaa loo nisbe. Qofkii fiqhiyeysta ee fiqiga barta ee weli aan suufinimo ku darsanin waa faasiqnimo falay.
Faasiq buu noqday. Maxaa yeelay cilmi baa bartaad leedahay, waxaa waaye weel ebera waxaad ku ridaa laba dhagax ku rid, shalow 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 shalow, eber waaye, waxba kuma jiraa. Laba xabaa lagu rid, labada xaboo la boodboodaa, kaadilaboodaa la yidhaahdaa, waxba ma uusan baran. Marka kaadilabood lama rabo, cilmiga guntiisa inaa gaartidaa la rabaa oo aad mashaa'iqdii waxyaabaha ay ku tafsiiriyeen aayaadka Qur'aanka iyo axaadiista sunnada rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam inaad ogaatid oo tafaqah oo tasawufna isku darsatid. Markaas marka hore waxaan dhahnay ninkii fiqhi barta oo aanan suufi noqonin faqad tafasaqa, waa faasiqnimo. Waman tasawafa, suufinimo kaligeeda mujaradana lama rabo oo bilaa cilmiya oo bilaa iqtida ah. Xataa qofka hadduusan cilmi lahayn, waxaa la rabaa sheekh oo faqiih oo warac oo hortiisa taagan oo ku dayahayo inuu asagana haystaa la rabaa, ilaa maa cilmiga uu ka baranayo. Marnaba cilmiga barashadiisa layskuma cafinin, ogow hadda, cilmiga barashadiisa layskuma cafinin. Dalabulcilmi fariidatun calaa kulli muslimin wa muslima waay, marnaba laguma cafinin. Laakiin intaad wax ka barahayso oo aad ka gaarayso mansilo aad wax ku kala soocato, inaad sheekh oo murabbiya oo murshida oo caalima oo faqiiha oo mutasawif waa inaad hesho oo aad ku dayan karto. Uma marka waxaa la rabaa oon qowlka ku dhammaynaynaa, waman jamaca baynahuma. Marka maxaan dhahnay? Ninkii suufinimo gala ee fiqi aanan qaadaninne waa hee, asagana tasandaqa, wadardiinaysoo la yimid, waa wadardiinoobe. Maxaa yeelay qof aanan asna wax aqoonin, sheekh murabbiyana aanan haysanin, meeloo cuskada ma yaqaano. Waxaa waaye inuu wadardiineed la imaadaa dhacayso. Waman jamaca baynahumaa, marka gunta u soo dhaca, ninkii labada isku darsada, faqad taxaqaq, wax buu xaqiiqsaday, wax uu hubuu hayaa, xaqiiqadiiyuu gaaray. Marka falilaahi alxamdu washukr, annaga waxaa waaye dadka meesha fadhiya iyo dadka ay ka soo jeedaan waa la ogsoon yahay, waa dadkii Ilaahay waafajiyey cilmu shariicihii ama fiqigii iyo tasawufkii isku darsaday. Ha is odhanin ama ha isdhihin marnaba kuwaani waxay sheegayaan xay tahay. Haddii lacalla ishkaal ku galo ama shaki ku galo, mashaa'ikhdi yaa fadhido, ahlu cilmigii yaa fadhiyo. Wadardiineed lama rabo, faasiqnimona lama rabo. Mashaa'ikhda fas'aluu ahla dikri, Ilaahay baa kule subxaanahu wa tacaala, ahlu dikriga weydii. Maxaa xaale? Maxaa yeelay Imaam Junayd, Imaam Alghazaali muxuu yidhi: cilmunaa haada muqayadun bilkitaabi wasunna. Dariiqadu ma ahan wax bilaash lagu soo qaatay ama meel cidlo laga soo qaatay, sida xadiiskaba aan ku sheegnay, maqaamul ixsaankay joogtaa. Haddana waxaa waaye cilmigeena oo kan ah muqayadun bilkitaabi wasunna, wuxuu ku qeydan yahay ama uu ku xirxiran yahay isagoo dhan ku kooban yahay kitaabka iyo sunnada, wax ka baxsan ma jiro. Uma sheekhayna Abkosho Muxudiin Celi muxuu yidhi? Kullu dariiqin salakahu lwaliyu. Abkosho Muxudiin Celi aad taqaanaan, sheekhayna Abshacali Muumin iyo mashaa'ikhdeena dhan, Abushe Maxamed Faarax iyo wada sheekhe, muxuu leeyahay? Kullu dariiqin salakahu lwaliyu, dariiq kasta oo owliyada Ilaahay ay qaado. Owliyada Ilaahay waxaa lamida taabiciintoodii ay wixii mashaa'ikhda ama owliyada Ilaahay dadkii soo gaaray wax ay ku arkeen dadkii raaca, ayagana dariiqii weligii ay ku taagan yihiin. Kullu dariiqin salakahu lwaliyu fahuwa mawaaridu lkitaabi wasunna. Waddo kasta oo uu qaado weliga Ilaahay iyo dadka taabiciintiisa ama atbaacdiisa ah, waddo kasta ay qaadaan maxay noqonaysaa? Mawaarid lkitaab wasunna. Wax duur lagala yimid maaha, kitaabka iyo sunnada suuban, sunnada rasuulkeena suuban calayhi salaatu wasalaam ay ku soo aroortay. Marka waxa waaye shareecadu iyo dariiqada iyo xaqiiqadu kalama maarmaan. Ujeeddadu waxa waaye guntaasi dambe in la gaaro. Waxaan rabnaa qof walbo inuu carabkiisa ilaashto. Annaga la hadli mayno qof oo Ilaahay daali oo mudili oo ka dhigay, asagana inta dhumay ummaddana dhuminaayo. Qofkaasi waxa waaye hadalka kuma jiro. Waxa waaye ammaanta la haayo iyo madaa'ixda la akhrinayo suubanahayn ugu horreeya sala Allahu calayhi wasalam waxay ku soo aruurtay, maxaa tirahda, kutubada waa la ogsoon yahay, waqtigu waa gaaban yahay, laakiin waxaa waaye baraarujin kaliya. Nabigeena la ammaani jiray, masaajidkiis dhexdiisa lagu ammaani jiray, bal iska dhaafay inta la ammaano yuu hadiyad ku dhiibi jiray nabigeena oo garbasaartiisa uu ku bixiyey. Nin uu yidhi hala dilo, Kacb binu Zuhayr aad taqaanaan, uu yidhi nabiga calayhi salaatu ninkaasi meesha lagu arka hala dilo. Kolkuu baxsan waayey nabiga calayhi salaatu wasalaam inta lala soo taliyey, wuxuu ahaa, qisadu waa dheer tahay, intuu sii cararo sii cararo, beledba beledka ka xageeyo u sii cararo asoo baqaayo, yuu markii dambe nin la tashtay. Asaa la yidhi si kale ku faka mayside, Muxameday leeyihiin ayaga, nabi dhihi maayan, Muxamed iyo asxaabtiisa ka faka mayside, intaad u dhuudhuumato u dhowow. Waxaa la yidhi madxiga noocaasa Ku deji nabiga ammaan ee islaamnimadiisana qaado, saasaa ku badbaadi karta. Ilaa maa ninka intuu soo dhuudhuunta oo nabigeena soo dul istaagay oo nabigeena uu ammaanay, ammaantii weliba soo u ammaanayay nabiga calayhi salaatu wasalaam, ninkii hala dilay shalay uu lahaa intuu soo istaago nabiga garbasaartiisa dusha ka saaray, sala Allahu calayhi waaalih wasalam. Marka saas waaye, ma ahan madxiga ama ashcaarta gabayga la akrinaayo. Haddaad gabay waayo haddaad dhihi leed oo afka ku xumeeyaa is dhihi leed, gabaygu ma ahan wax xun ee hadba waxa oo kelmadaasi ay ku saabsan tahay oo quseeya, taasaa loo fiirinayo. Ee cilmi daro ama aqoon daro lama rabo. Waxaan rabnaa marka in shareecada saas laysaga ilaaliyo, fas'aluu ahli dikri ay noqoto. Waxa waaye man camila bimaa calima awratahu llahu cilmu maa lam yaclam. Ninkii ku camal falo waxa uu bartay, hal mas'ala haddii aad bartay, haddaad ku camal fashid, waxa waaye Ilaahay cilmi aadan baranin ayuu ku siinayaa. Marka insha Allahu tacaala cilmigana hala barto, mashaaikhdana si toosa loogu xirmo, khaasatan dadka ahlu dariiqada. Waayo waxaan la hadlayno waxyaabaha aad arkaysaan oo mashaa'ikhda oo dariiqada ay samaynayaan, ama dikriga la akrinaayo, ama jadbada, ama maxaa tidhaahdaa tamaayulka la samaynayo, kulli waxaanan kitaabka oolin ma jirto. Qofkii cilmi u baahan ama mas'alo u baahan ay ka qaldan tahay, waa diyaar, waa loo sheegayaa, kutubaday ay ku caddahay. Annaga Allah naga dhigay haddii shareecada aan ku gafayno ama ummadda aan dhuminayno, Allahna qabtaan taagan. Wixii dadka dhuminaya Allah qabto. Awalan Allah soo hanuuniyi, kaan soo hanuunayninne ummadda Allah ka dhex saaro, wax kale ma. Marka insha Allahu tacaala waxaanan boos lahayn annaga insha Allah, walaa naquulu ilaa xaqan, ku dhawaaqi mayno. Dad lagu soo dadaalay, waqti lagu soo bixiyey waaye dadkaad arkaysaan meesha fadhiyo oo lasoo baray axkaamu shareeca, lasoo baray, maxaa tidhahdaa, adariiqa, camalu dariiqa lasoo baray. Marka labadaas in waxay u socdo waa xaqiiqada. Marka culimmadii aa noo joogto, qof walba waxaa la rabaa inuu xadkiisa ilaashto. Nin meel ka soo hadlay iyo nin kumanti dhiibtay iyo nin fulaan waaye yiri iyo warkiisaa raacin. Waxa waaye maanta waa adduunyo, biri aakhira ka dambayso. Warkaad dhahayso waa lagu qabanayaa. Maa yalfidu min qowli ilaa ladayhi raqiibu cadiid. Waa la yidhi haddaa iska tiraahdo nabigeena la horta diidma la diidi jiray, xaa loo diiday iyo hebelaasaan yidhaha isnay. Nabi calayhi salaatu wasalaam waa la diiday, Abijahl iyo asxaabtii iyo raggii la jiray nabiga siday u inkireen, maanta qof loo inkira ma jirto. Ilaahay baa soo dirsaday, 114 oo la yimid, kaama rabnaa la yidhi. Kufaartu saasay ahaayeen. Haddaa maanta owliyadii la diido ama maxaa tiraa dariiqadii la diido, adiga muriidkii ama dariiqada ah la yaabin, hebelaa diiday iyo koodiriskaygaa saas yiri iyo fulaanaa saas yiri. Laftirkaaga waxaa waaye waxaad ku sugan tahay qadar cadiim. Iimaan haddaa xaaladaas ku dhimatan, iimaan la'aanaa dhimaysa insha Allahu. Mashaa'ikhdaa joogto, intaas ayaa kusoo khatimaynaa. Aquulu qowlii hada wa astaqfirullah alcadiim lii walakum, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi taala.